Kamid ugu muhiimsanin inaanan ka falcelinin wax kastoo iga hor imaada. Waxyaalaha qaybtood waxay u baahan yihiin waqtiga inuu xaliyo. Adiga ka falcelintaada inay xalisa mararka qaybtood. Waxaan ku bartay macalinimada. Waayo adiga waxaa tahay tusaale. Tusaalaha marka laga shidaal qaadanayo, hadduu yahay qof caadifi ah ama emotions ku shaqaynayo, maalinna weji buluuga leh, maalinna weji cadaana leh, way adag tahay. Marka maxaan bartay qaabkaan u control lahaa nafteeda, qaabkaan u xakameyn lahaa. Taasna ma ahayn wax aniga aan ku dhashay ama caloosha hooyaday kala soo baxay. Waxay ahayd aan train gareeyay ama aan isbaray aniga ama aan isku programiyey in aanan ka falcelinin si kasta oo xanaaqayga u kaco, si kasta oo emotionskayga u kacaan. Waxyaala qaybtood macalin markaa tahay, waxaa kusoo waajahay damiirkaaga uusan aqbalaynin.
Haddana inaa isdejiso.
Laakiin xitaa haddaa ka falcelinaysid, inaadan markaas qaabkaata aadan uga falcelinin, booskaas aad uga falcelinin, si kale inaad martid ama mar camal ay xamaasadaas degtay oo kale inaad ka falcelisid.
Waxaad degan tahay. Wixii shalay aad samaysay oo kale.
Sidoo kale waxyaalahan ka bartay waxaa kamid inaan isku dayin inaan noqdo the best ama qofka dadka ugu fiican. Maxaa yeelay maxaa jira macallin iga fiican, maxaa jiro bare iga fiican, maxaa jira hage iga fiican, laakiin waxaan isku dayay maalin kasto in energyga igu jiro iyo, maxaan ku rahdaa, moralka igu jiro ardaygaas aan siiyo maalintaas. Ani maalintaas aan haystaa, shalay waa tagta, beri allaa og samaha, beri diyaar garowgeeda leeda, laakiin maanta in aan u baro si Kasta oo aniga u fiican oo aan sameyn karo.
wax walba oo aad awoodo.
Taas maxay halka ka saaraysaa expectationska badan. Aniga waxaan isku arkaa inaan ahay macalin weli wax ka dhiman yihiin. Taa waxay igu dardargelinaysaa inaan wax badan barto. Kulamaa naftaada u aragtid inaad hooseysid, waa kulamaa aad gaajada ama kuu hayso ama raqbada kuu hayso inaad horey u socotid ay badan tahay. Marka waxaan isku arkaa macalin wax badan ka dhiman yahay inaan ahay, marka inaan the best noqon. Waxyaalaha kaloo kamid ka bartay waxaa kamid ah inay khaladaadka yihiin wax caadi ah.
Qaladaadku waa caadi.
As long as adiga aa wax ka baranaysid, cashar aa ka baranaysid, khaladka inuu yahay wax caadi ah.
Aad ka
Ani inaan khalad galo inay tahay okay, laakiin aan cashar ka barto soo laabay. Ilmaha ama waalidka ama dadka igu xeeraysa inay khalad galaanna inay tahay wax okay ah, as long as aniga cashar aan ka baranayna saxayna. Waxyaalaha ka waxaa ka mid
Meeshaasaan wax yar kaaga daraya, Maryane. Mar walba waxaan dhahaa qaladka koowaad haddii aad samaysid waa okay, qalad labaad haddaad samaysid waa okay, qalad saddexaad haddaad samaysid laakiin ula kac waay. Ilaa ma ogtahay waxba kamaadan baranin. Waa jugjug meeshaada joog, meesha leela jooga.
Welibana khaladaadka haddii yihiin khaladaad isku mid ah, haddii yihiin khaladaad
kala duwan waa different case.
Waxaana muhiim ah khaladka markii aad geshid in aad khaladkii cilaajkeedii iyo daawadeedii halka ku dhamaysid, ballan qaadidna inaysan soo
soo laabanaynin.
Halkaana looga gudbo, aysan noqonin trauma.
Oo soo
trauma noqonin. Waxyaalahan ka bartay oo kale waxaa ka mid ah "Sorry is not medicine." Inaad dhahdid qof raali noqo ma ahan daawo, ma ahan daawo.
jeclahay.
Waa inaa ani qirtaa khaladkeyga.
Qaladka aad gashay.
Waa inaan qirtaa. Qirashadeedana ma aha inaan ducuf ahay. Qirashadeeda waa inay ziyaadisaa awoodeyda. Ha, inaan ziyaadisaa awoodeyda. Waxyaalaha kaloon kamid ka bartay maxaa kamid ah inaan shaqeeyo maalintayda. Horena waa usoo sheegay inaan maalintaa ku koobnaado, the best aan sameeyo.
Aad samayn karta samaysid.
Sidoo kale preparation is matter. Inaad diyaar garowdid waa waxa ugu muhiimsan. Inaadan la tegin class cashar aan ku diyaarsanayn iyo adigoon diyaarsanayn, haykalka shakhsiyadeed diyaarsanayn, mandar ahaan diyaarsanayn aadan tegin. Waayo waxay aada uga qayb qaadataa reactionska kugu imaanayo iyo darsigaaga qaab loo arkaayo iyo waxaasoo dhan.
Iyo caruurtaba siday kuu arkayaan.
Aad iyo aad iyo aad. Sidoo kale waxyaalahan ka bartay waxaa ka mid ah inaan la challenge gareeyo limitkayga ama aan iska caabiyo caabimaha iga imaanayo nafteyda oo ah intaa ma dhaafi kartid, intaa ma samayn kartid, ka badan waxaan uma dulqaadan kartid.
Inaan dhaho no, wax kasta waxay leeyihiin way looga hor dhaqaaqo, so waa inaan aniga face gareeyaa. No, waa inaan face gareeyaa arrintan, waa inaan ka gudbaa. Macallin markaa tahay, waxaa kugu imaanayo subjects ama lessons laga yaabo markaad ama course ka dhiganayso kale inaadan ku fiicnayn, inaadan dhihin aniga subjectigan, coursekan ma bixin karo camal Haa, aa ka weecatid.
Waa igu adag yahay.
Taas waxyaalahan ka bartay teachingka, inaad samaysid further research, research badan aad samaysid, wax badan aad ka akhrisid, aad isku daydid knowledge-ka aad soo akhrisana ardayda u gudbisid. Waxaa kaloo ka mid ah in punctuality-ga ama timeka classka ilaalintiisa inay aada uga qayb qaadato in aad ixtiraam macalinka uu helo, casharkiisana uu baxo. Inaad mar walba inaad punctual ahaato aad ku dadaashid, priority-gan uu ku lahaado classkaas.
Sababta caruurta laftarkeeda way kaa dhexli, way ogyihiin macalinkee wuxuu imaanaya 5 daqiiqa kadib intuu barnaamijka uusan
Laakiin hadda aad noqotid macalin gebgebla ah,
ilmahan gegablayntaas wada ayagana kula gelayaan.
Aad.
Sax, maasha Allah.
Intii aan inta imaanin ka hor macalin waa soo ahaa, laakiin somehow waxaa ahaa qof aad iyo aad u xirxiran, jecelna in ayada keligeed wax qabato. Laakiin inta markaan imid waxaan arkay team working inuu wax fiican yahay. Waayo shaqo adiga half lagaa qabtay, progresska ka qadan, ha fiirinin resultsiga, ha dhihin laakiin resultiga 100% wax perfection ma jiro, perfection ma raadin karno, laakiin at least wixii waan qabanay, waan dadaalnay, si fiican aan u qabanay. Taas waa maata. Sidoo kale waxyaalaha aan macalimada ka barta waxaa ka mid ah waalidka taladiisa in la dhegeysto inay tahay wax weyn.
Wax weyn.
Anigaan ahay macalin tuition bixiyo ama freelancer aan ahay, macalimiin baan la shaqeeyaa. Waxaan la shaqeeyaa waalidiin baan la shaqeeyaa. Waalidiinta aan la shaqeeya waxaan u baahanahay bishii markay dhamaato inaan la fariisto oon dhahaye, maxaa haysaa, maxay igu kordhinaysaa? Macalimiin badan waxaa laga yaabaa inay isla weyni ka qaadaan, way dhahaan, aniga maamadan jaahilada ah maxaa ka weydiinaya, wax badan ay ogtahay, ka dhegeyso.
Manaa dhahaa.
Waxay kaa saacidaysaa ama khibradeeda waxay kaa saacidaysaa macalimadaada hore inay u qaato. Aad baan u tijaabiyey, aad baan u jeclaa waalidka, ama dumar ama rag, qofku ahaada ha yaraado. Waalidiin qaybtood aan la shaqeeyo iga yaryihiin aniga, laakiin khibradda ay haayaan ma haysti, lessonska ay haayaan ma haysti aniga. So waa inaan la hadlaa, waa inaan la fariistaa, waa inaan dhahaa, okay, maxay igu daraysaa, maxaa aragtaa, maxaa u fiican?
Caruurtana Ma sidee kala yihiin dabeecadahooda?
Ilmayaasha qaybtood waxay u baahan yihiin waxyaalo qaybtood in la siiyo oo dalcin ka mid ah. Qaybtood waxay u baahan yihiin lagu adkaado, ya waalidka ad adag waxay u baahan yihiin marka cunugaas ad adayga ka jiro lagu adkaado. Qaybtood waxay u baahan yihiin sida magaalamo in loola dhaqmo. So waalidka haddaadan la sheekaysanin, shaqba isku noqonaysaa.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.